Ceeshadii lama gaadhayo, sidaanu yeellaa? Bakti baanu Hargeysa wallaahi bilaahi ku jirnaa, suuqaanu dawarsanaa kolkay nafina qabatay. Annagoo ciidii hooyo u dhalannay ayaanu suuqa meermeernaa.
Daawadayaal, waxaan fili hooyadan inaad wada garanaysaan. Hadda ka horna mar baan ka hadlay. Waa hooyo reer Somaliland, waa hooyo xishood badan. Waxay ka hadashay sixir bararka, gaajada iyo dhibaatada ka taagan Somaliland. Waxay tiri gob baynu nahay, umaanan baran toogsi, haddana dhibaatadan haysata awgeed gaajaan guryaha ugu jiri weynay, dan baan u kaliftay inaan banaanka aan ka dawarsano. Waa gaajada iyo dhibaatada ay keentay ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee qayb ka tahay. Hooyadan waxaa loo soo qaatay barnaamij dheer oo ku saabsan ajandaha u degsan madaxweynaha soo socda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ajandihiisa qayb ay ka tahay la dagaalanka sicir bararka iyo shaqo abuur loo sameyn dhalinyarada. Hooyadan hadallada ay ku hadlayso waa hadallo qiiro leh. Xaqiiqa markii laga hadlo, waxay leedahay waxaan nahay dadkii dhulka u dhashay, waxaan nahay dadkii dhulka u dhashay, waxaynu nahay gob oo umaanan baranan toogsi. Waa runteed, toogsi umaynan baran, laakiin markaan gaajo ugu jiri weynay guryaha, dantaan u kaliftay inaan banaanada usoo baxno oon dawarsano. Heerka uu gaarsiiyey Muuse Biixi Somaliland midda ugu yar weyn, waa midda ugu yar. Idaacad baa la kulantay oo waraysiga ka qaaday. Ka waran marka malaayiinta aan waraysi laga qaadin ee guryaha ku dacdaraysan ee dhibaato intaan la ega mataqana ay haysato. Muuse Biixi Cabdi dambiye waaweyn buu ka galay mataqaana Somaliland, dambiye waaweyn ayuu ka galay. Wax la qarin karo oo muxuu ahaa la dawooli karana ma aha, wax muuqdo wey. Tan baa ka mid in dadkii gaajo ay u leedeen, ay dhammaanayaan, guryihii ku jiri waayeen. Hooyada maa noo qiyaas. Kolley muuqaalkan mar horu ahaa in sanad ka hor inaan ka hadlaan umalayn. Haddii ay nooshahay, ilaah caafimaad taamaasi cimri dheer cibaado. Hadday dhimatay ilaa naxariisto. Dhawaan maan arag, laakiin waaga iyada ah waa la yar garab istaagay. Marka tusaalaha ajandaha madaxweynaha iyo qeyb mataqaana ayay ka ahayd oo dib loogu soo qaatay ajandaha u degsanna, Ciro wuxuu sheegay la dagaalanka muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo sicir bararka, waayo lacagtii shilinka Somaliland yaa waddanka aada loogu soo fasaxay, dhibaato badan bay keentay. Marka sidoo kale dhalinyaradii boqolkiiba muxuu ahaa 20% baa ka shaqaysaba, 80 waa bilaa shaqa ama 90 shaqa la-aan wey, way iska joogaan meesha. Waxaad garan kartaa marka dhalinyarada iyo jiilka cusub iyo dhibaatada haysata in uu xisbiga Cabdiraxmaan Ciro uu wax badan inuu ka bedeli doono, waa haddii uu u dhaqaaqo waddo toosan. Laakiin haddii sida korneelka uu kusoo noqdo, uu muxuu ahaa xir oo dil oo garaac oo qabo oo cagajugleyn hadday noqoto, dee waa jugjug meeshaada joog, wax isbedelay mataqaanay malaha. Marka ajandihii waan daawaday, xalay baa lai soo diray. Ajanda qurux badan baa mataqaana u degsanaa oo uu doonayo in Somaliland inuu ku maamulo oo wax badan uu kaga qaban doono. Waxyaabaha xataa u degsan waxaa ka mid ah wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland in meesha laga sii wadi doono, weliba ay mari dhali doonaan, tanaasul badan xaggooda mataqaana ka imaan doona laftooda. Waayo wax kasta wuxuu kaga xiran yahay koonfur buu kaga xiran yahay. Saa daraaddeed marka waa in xagga laga soo furfuro wax walbo. Marka laba mid bay noqon: in toos loo midoobo ama toos loo kala tago. Umana horeeyaan iyaga, waayo Yeman laba qayb bay ahayd, koonfur iyo waqooyi iyo ahaan jirtay. Qaybna mataqaana Xuutiyiinta ninkii hadda asaasahooda haysan jiray oo la dilay. Qaybta kale mataqaana waa kii koonfur, waa kii oo Markii Cali Cabdalla Saalax madaxweyne ka noqda kii la mideeyey. Sidoo kale Jarmalka inta artay la eg laba qeyb ahaan jiray, bariga dhibaato kale ahaan jiray, asna waa la mideeyey. Waxaa saas oo kale asna markaan laba calan kale haysan jiray Vietnam, Vietnamta waqooyi, midda bari, midda koonfur iyo kale ahaan jireen muddo dheerba. Ugu dambeyn way midoobeen oo mid bay noqdeen. Marka wax aan hal iyo laba iyo saddex aan kusoo koobi karno mataqaanay ma aha. Ummadahaas aan ka hadlayna waxaa weeye dagaal baa la kala dhex dhigay, colaa muddo mataqaanay socday, waa la isbaabi'iyey, xaalku waa adkaaday, laakiin ugu dambeyn wixii dhex yaalay way ka heshiiyeen oo way midoobeen. Kuwa aan midoobin oo kala tegayna mataqaana way jiraan, sidii Kuuriyo, labada Kuuriya way kala tageen maadaama ay laba qayb mataqana u kala qaybsan, qaybna ay qaybta dimuqraadiga ay raaceen iyo Maraykanka, qaybna qaybta mataqaana shuuciyada iyo hantigoosadka ay raaceen. Taasa dunida waxa baabi'iyey wadeerinayeyba wuxuu ahaa kooxda shuuciyada ah iyo kooxda kale mogta Maraykanka u wata reer galbeedka. Labada koox mataqana adduunka yaa kala curyaaminayo, kala waday. Marka aan kusoo noqdo Somaliland, waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro 13-ka November bisha soo socoto guul weyn baan filanaynaa. Inkasta oo afhayeenka xisbiga Kulmiye Boni uu caddeeyey in doorashada ay ku shuban doonaan. Wuxuu yidhi annaga waxaa weye waana lagu dhawaaqaya, xisbiga ku dhawaaqayo, nimankana way dhacayaan say u dhici jireen. Waad garan kartaa marka waxa ay samaysteen in waraaqahan iyo waxaan la keenayayba inay iyaga ay diyaarsadeenba kuwoodii, sidii 2017-kii Kenya ka dhacday oo kale, combyutara lagu wada seefgeliyey kulli 51 inay ka dhici doonto ayay u badan tahay oo loo dhici doono doorashada. Laakiin waa wuxuu sii raacay, wuxuu yidhi xisbiga Wadani waxayna dhaheen haddii aad dhacdaan oo aad ku shubataan, annaga yaa noo sheegi doono inaad guulaysateen. Wuu sii goodiyey marka, wuxuu yidhi waan idin sheegi, weliba tallaabaa laydinka qaadi. Waagi hore wuxuu yidhi waan idinka xishoonnay, laakiin maanta idinka xishoon mayno, tallaabo adag baan idinka qaadinaa, tallaabo adag yaan idinka qaadinaa. Marka waxaa weye waa goodis meesha u dambeysay iyo odaygaasi yuu goodinayay. Nin dee tolkiisna aan waxba kulahayn weeye isaga, waan ognahay oo taageere iyo midna baaka kuma haysta. Nin miisaan ku leh siyaasaddana mataqaanay ma aha, waa nin cay un loo keensaday, cay baa loo keensaday. Waxaa loo magacaabay wasiir aan jirinba oo Somaliland weligeed aan soo marin baa loo magacaabay, iyo meel uu ka shaqeeya xafiis uu leeyahay midna afhayenimadiisa mataqana uu iska haystaayo, weli yuu ku caytimaayo haystaa. Marka khayr laha siiye, nin dambiye badan galabsaday weeye oo cayda ummadda aada loogu fududeeyey. Ma garanayo kolley danta uu ka leeyahay, asagaa garanaya qiyaamaha waxa uu samayn doono. Marka intaasaan barnaamijkan kusoo koobaya. Hooyadaas Soomaalida kusoo qaatay barnaamijka iyo dhibaatada haysatay oo ay kaga warramaysay guud ahaan Somaliland, kagana warbixinaysay. Intaasa barnaamijka kusoo afmeeraya, la wadaaga